Iska jira haweenkii, khayru dardaarma, agtiinay ku xabisan yihiin, iska jira buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Agtiinay ku xabisan yihiin. Fakam min mar'atin maxbuusatin cinda rajulin laa yaliiqu biha, fainahunna cawaanin cindakum laysa tamlikuuna minhunna shay-an hayra dalik. Wax kalood ku milkin karaysaan ama aad ku leedihiin ma jirto, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, inay la yimaadaan zino ama wax kaleeto xun ay la yimaadaan ma ogiy. Fain facalnaa fahjuruuhunna fi lmadaajici, hurdada xaggeeda uga sii jeesta hadday wax xun la yimaadaan. Wadribuuhunna darban hayra mubaraxin, hayra mubarix, wax aanan bararinin oo aanan xanuujinin waa inaad ku samaysaan. Muxuu noqonayaa markaa? Waa dareensiy inaad ka caraysan tahay, dil ma aha, uluqaadee la dhacma, dhulka la dhac ma aha. Fain atacnakum falaa tabquu calayhinna sabiila. Hadday arrintaa ay idinku khilaafeen, ay idinku raacaan, waddo aad ku daandaansataan ood ku gardaraysataan ha raadina buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqa, haweenkiina waxaad ku leedihiin korkooda xaq baad ku leedihiin. Walinisaa'ikum calaykum xaqa, haweenkiinuna xaq bay dushiinna ku leeyihiin. Faxaqukum calayhinna anlaa yuuti'na furushakum, xaqa aad adinku ku leedihiin waa inaanay gurigiinna iyo gogoshiinna ku fadhiisin man takrahuuna, walaa ya'danna fii buyuutikum liman takrahuun, inayna guryihiinnana soo gelin cid aad kahanaysaan, ama ha noqdeen min aqaaribi zawj ama ha noqdeen min aqaaribi zawj, ruux aad kahanaysaan inaanay gurigiinna iyo gogoshiinna soo gelinin, aanay gogoshiinnana ku fadhiisinin ayay xaq aad ugu leedihiin. Alaa waxaquhunna calaykum an tuxsinuu ilayhinna fii kiswatihinna wa tacaamihinna, xaqay idinku leeyihiin waa inaad dharkoodana hagaajisaan, gurigoodana hagaajisaan, cuntadoodana hagaajisaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas oo Imaam Tirmidi oo wariyey waxaa meesha ka qaadanaysaa inaanan qofka muslimka ahi xaq ugu lahayn ahalkiisa dariiq uu ku daandaansado inuu raadiyo oo uu ku dhibo ayada. Dabcan faaxishada waxay ku fasireen ahlulxadiidka, waxay ku fasireen inay tahay ama zina ama inay tahay maanta hoggaansami la'aan ama ismaqal la'aan ama mucaamalo xumo inay tahay. Inaanay soo gelinin gurigoodii, inaanay soo gelinin, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo ama mid ayada ku cida ha noqdo ama mid ka cida ha noqdo, inaanay soo gelin guriga cid la dhibayo, dhibsanayo ama maanta aanan khayr ka shaqaynin, inaanay soo gelin gurigii. Xadiidkii Mucaawiya ibnu Xayda radia allahu canhu qaala: qultu ya rasuula Allahi, maa xaqu zawjati axadina calayhi? Mid annaga naga mida xaqa uu nagu leeyahay xaaskiisu korkiisa ku leeda waa maxay? Yani waxay ahaayeen kuwo ku dadaalaya inay ogaadaan xaqa lagu leeyahay daa'iman inay ogaadaan. Ma aha inuu yidhaha daa'iman ninkii anaa xaq ku leh, anaa xaq ku leh, anaa xaq ku leh, oo aana eeginin in xaq lagu leeyahay in kaleeto. Marka wuxuu yidhi: war xaq rasuulkii Allow, xaqa gabadha mu'minadaahi ama zawjaddu ay ku leedahay ninkeeda waa maxay, ayuu ku yidhi. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tutcimahaa idaa tacimt wa taksuuhaa ida iktasayt walaa tadrib alwajha walaa tuqabbix walaa tahjur ila fi lbeyt. Haddaad wax cuntid waa inaad wax sidid buu yidhi. Haddaad dhar xiratana waa inaad dhar u labistid weeye. Wejiga waxa ka gaarsiinin, Ilaahay ha ku xumeeyana ha ku odhanin, ha kana haajirinoo guriga ha uga tegina guriga dhexdiisa haddii aad doonayso inaad kasii jeesato guriga dhexdiisa. Maxaa yeele ma bannaana qofka muslimkaa in laga aamuso, ma bannaana 3 maalmood wax ka badan. Guriga ka bixidiisa waxay keenaysaa ceeb badan bay keenaysaa. Wixii yaraa dadkii dhex maray ama shaygii dhex maray in dadkoo dhan wada ogaadaan bay keenaysaa. Sharciga islaamkuna ma aha. Ma aha inaynan saxaabada isqaba jirin haweenkoodii raggooda, laakiin qof walbaa xuduud buu lahaa. Bal dadka ahalka u ah waxaa la doonayaa inay islaaxa ka shaqayn hadi jeeraale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin u yimid Faatima, kolkaasuu ku yidhi: ayna ibnu cammik? In adeerka xaggee u aaday? Dabcan adeer uu ahaa, laakiin maadaama uu guursado ku yidhi: in adeerka xaggee aaday? Kolkaasay tidhi: baynii wa baynahu shay'un faqaadabanii.
Aniga isaga ayaa waxna dhex mareen, marka wuu yara iga carooday, marka waa iga tegey. Waxaa la yidhaha waxyaalaha u carooday rasuulka ayaan cidna la walaalaysiinin markii dadka la walaalaynayay ansaartii muhaajiriinta. Kolkaasuu yidhi rasuulku iisoo gooba masaajidka isagoo jiifaa la soo helay. Kolkaasuu rasuulku u yimid isaga oo dhabarkiisa ciid ku taallo. Kolkaasuu inta ciiddii ka jafay rasuulku uu ku yidhi qum yaa abaa turaab, qum yaa abaa turaab. Isagoo maanta ka xun ka soo bixitaanka guriga uu ka soo baxay iyo waxa ay samaysay. Anta akhii buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam, ana minka wa anta minii, adigaad anigaad iga mid tahay, aniguna adigan kaa mid ahay, sidaasaanan cid kale kuula walaalaysiinin. Amaa tardaa an takuuna bimansilati Haaruuna min Muusa, miyaadan raalli ku ahayn inaad mansiladii Nebi Muuse iyo Haaruun ay kala joogeen inaad ahaato, miyaadan doonayn buu yidhi. Radiitu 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 buu yidhi caleyh. Waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu daa'iman iska ilaaliyo gabadha muslimadda xaqeeda weeyaan. Xadiidkii Cabdullaahi bnu Camr ee Muslim oo wariyey, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunyada oo dhani waa wax yaroo raaxa ah weeyaan, laakiin waxaa ugu khayr badan gabadha wanaagsan. Xadiidkaas Muslim oo wariyey wax badan ayuu tusinaya. Gabadha muslimadaahi saalixadaahi waa midda markuu ninkeedu eego farax gelisa, waa midda markii uu maanta amro ateecda haddaanu macsiyo amrinin. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Haddii uu ka maqnaada xaggeedana nafteeda iyo maalkiisaba u xifdida, sida xadiidka Abu Daawuud iyo Nisaa'i uu isla wariyey. Xadiidka waxaa ku sugan in la doorto gabar saalixada, qofku inuu doorto had jeeraale, maxaa yeelay sabab ayay u noqonaysaa daa'iman ninka sacaadadiisa, diintiisa iyo adduunyadiisaba. Cawn bay ugu ahaan ama kaalmay ugu ahaan Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii Iyaas ibnu Cabdillaahi, laa tadribuu, rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam, laa tadribuu imaa Allahi, addoommaha Ilaahay ha dilinina buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa jaa'a Cumar ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala dari'na annisaa'u calaa aswaajihin, haweenkii way dhiiradeenoo nimankoodiibay ku dhiiradeenoo way ka dheereeyeen buu ku yidhi. Kolkii taasi ay dhacday ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam farakhasa fii darbihinna faataafa biaali beyti Muxammadin nisaa'un katiirun.